Anaa ugu horreeya waxaan leeyahay waa idin cafiyey, idinkana waxaan rabaa inay cafisaan. Waxaana ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo.
Hadalkan waxa uu Madaxweyne Farmaajo ka sheegay 26-kii Janwari magaalada Garoowe. Xilligaas waxa uu ka qaybgelayay xafladdii caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Madasha uu hadalkan ka jeedinayey waxaa ku sugnaa madax hore, siyaasiyiin mucaarad ah iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada, gaar ahaan Galmudug iyo Jubbaland. Waa Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay labadaba si weyn isugu hayaan siyaasadda federaalka. 45 cisho kadib ballantii Madaxweyne Farmaajo ee iscafinta ahayd xaggee bay ku dambaysay?
Dowladda federaalkaana wax ilaa hadda aan jawaab ka haynaa ma jirto. Madaxweynaha go'aankan kusoo wada gaarinay Garowe waxba kama fulin. Midaan Fahad ku wada hadalay Nairobi waxba kama fulin ilaa hadda. Laakiin annaga waxba naga qaadi maayaan, waan ka gaashaamanay, waan iska difaacaynaa.
Hadda Kismaayo waxaa ka socda diyaargarow doorasho. Shacabka reer Jubbaland waxa ay doonayaan inay qabsoonto doorasho xalaal ah. Qof kastaahi waxa uu maanka ku hayaa in laga feejignaado wixii Baydhabo ka dhacay inaysan ka dhicin Jubbaland. Laakiin tii ay jirto, odayaal dhaqameedyo, salaadiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Jubbaland ayaa shirar uga socdaan Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa qabanqaabada shirarkan iska leh. Ujeeddaduna waa taageeridda musharaxiin ay Villa Soomaaliya wadato, kuwaas oo dhaqaalo iyo farsamo badan ay ku bixinayso dowladdu. Qorshuhuna waa in laga takhalluso Axmed Madoobe oo uusan markaasi mar kale soo laaban. Inkastoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya booqday Kismaayo, haddana waxaad mooddaa inuusan war u hayn waxa ka socda filladii uu ka yimid. Ballantii Madaxweyne Farmaajo kadib, xaalka Galmudug xilligan waa mid cakiran, waxaana socda siyaasad ka dhan ah maamulkaasi oo ka imaanaysa madaxtooyada qaranka, iyadoo haddii ay sii socoto ay Galmudug khatar ugu jirto burbur.
Annagaa dowlad goboleedkii caasimaddii baan joognaa, madaxdii baa joogta, cid walbaa joogta, iyadoo aan nalala soo xiriirin in maalin walba dad inta diyaarada loo saaro albaabkii oo caasimadda meeshii iyo dowlad goboleedka laga soo geli lahaa dariishadaa laga soo gelaya. Maanta Caabudwaaqay caadaday ka tegayaan baa la sheegayaa.
Arrimahani oo dhan waxay dhacayaan iyadoo rajo badan laga muujinayay hadalkii madaxweynaha ka soo yeeray ee ahaa cafiska, waxaana dad badan filayeen in bog cusub uu u bilowday siyaasadda Soomaalida. Madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya dhowr jeer oo hore waxa ay Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen burburin, ballanka bax iyo siyaasad laba wajiilanimo ah.
Ittaqi illaaha yaa rajul, Ilaahay ka baq, carabkaaga iyo xubnahaada xakame, zuurka iyo beenta iyo baatilkana iska ilaali.